Yaasiin Xaaji Daahir oo horay u ahaa nin galaangal siyaasadda Soomaaliya u leh, qaybna ka ahaa soo dhisidda laba madaxweyne, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuna dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa maanta wuxuu caddeeyey, maanta taariikhdu ay tahay 1da Sebtembar 2024-ta, in uu ka tegey saaxiibnimadii iyo wada shaqayntii iyo ololihiisii doorashada iyo dib u dhiskii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay la yaabtay, siyaabo fara badanna uga falcelisay. Haddaba aniga nin baa hadda ka hor waxaa laga hayaa nabar aad filaysa naxdin ma lahan. Waxaan rabaa waxaa ku kalifay Fahad Yaasiin in uu maanta ka digarogto saaxiibkiisii, madaxweynihiisii oo awal hore usoo dhistay lana shaqaynayay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa keenay in la isweydiiya raba jeekadii coso Talyaanigu yidhahdaa, maxaa keenay? Haddaba anaa idiin sheegaya, dhegeysta. Waxaan horta muddan waxaan ka digaynay reerkan, weliba dadkan Mareexaanka ah maysan fahamsanayn. Fahad Yaasiin wuxuu xiriir toosa la yeeshay Siciid Cabdullaahi Deni. Dibu doorashadii Siciid Cabdullaahi Deni qayb buu ka ahaa. Wuxuu u soo diray wiilka asaga gacanyaraha u ah ee u dhashay beesha Reer oo Xasan ee Cabdinuur, boorso lacagana waa keenay. Sidoo kale wuxuu usoo diray niman asaga gacanyarayaal u ah oo shaqaalo u ah oo Gaylan ka mid yahay, oo Siciid Cabdullaahi Deni dibu doorashadiisa dib usoo dhis, ololo xooglina waa u galay reerkan. Marka aan Mareexaanka idhaahde ee ah nin cadiban ciidankiisa ah, ila Mareexaanku Mareexaan ma taqaanaa baa hebeloo ka warrasiir, waa nin cadiban ciidankiisa. Fahad Yaasiin Farmaajo waxbuu ku qabay mise Fahad baa wax ku qabay? Taana waa dul istaagi doonaa. Fahad maanta wuxuu u digarogtay ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni oo aad garanaysaan, hogaamiyaha go'doonka ah ee 6da sano ku xidhan, 2da sano ku xidhan magaalada Garowe. Fahad Yaasiin wuxuu si toosa xiriir toosa ula leeyahay hogaamiyaha waktigiisu dhammaaday ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna rabaa inuu soo dhisto ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Farmaajo marka masaa faa'iido ku qabo mise dhibaatuu ku qabay? Horta waxaan rabaa Fahad Yaasiin inaan idin istaago. Horta Fahad Yaasiin xilli uu wax soo kordhin karay waa jirta, xilli uu dowladda Qatar gacanyaro uu ahaa, dhaqaalo fara badanna keeni karay, miidiyahana awood ku lahaa way jirtay, laakiin maanta ma aha. Fahad Yaasiin xaaladihii u dambeeyey, waqtiyadii u dambeeyey, baalasha laga rifay, laga rifay, laga rifay, laga rifay, heer la gaarsiiyey in wiilal Habar Gidir ah ay u diidaan kursigii beeshiisa ay u dooratay ee magaalada Beledweyne looga doortay in loo diiday. Horta waa dooro qoyan oo baalasha laga rifay, cidda u tagana wax macnagu kusoo kordhinaya ma jirto. Meeshaan laabta la garaacanaya, laandheeranimo, xeerar iyo howlaha laisku xeeranaya, wax dhex yaalan, wax hadda Fahad Yaasiin ku haranaya ma jiraan. Socdaalkan, abaabulkan hadda miidiyaha ah ee daaroodismka ah iyo waxa la wado daaroodka laga dhadhacsiinayo iyo SSC da iyo wax oo dhanna qayb buu ka yahay, dhaqaalo fara badanna waa ku bixiyey. Odagii markaa dumel cidla uga tegey, Danina ka raacay, Danina Caabudwaaq looga kaambeyn garaynayo oo Dhuusamareeb looga kaambeyn garaynayo oo Balanbala looga kaambeyn garaynayo, odagina meel cidla ah fadhiyo. Horta waa nasiib darro. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi, daqsi baa wuxuu yidhi, "Dad yaho waa ay dhibteen, waa inka tegaya." Markaase waxay dhaheen, "Ducaan kuugu darnee, naga tag." Markaasaa shinni baa tidhi haddana, "Waa inka tag." War naga tegay, malab baadna siisaaye. Annagu waxaan leenahay, Fahad Yaasiin oo naga tag, hanagu soo noqon, naga tagoo ha nagu soo noqon, oo Farmaajo iskaga tagoo ha ku soo noqon. Ceeb, sumcad xumo, dhaqan xumo, ciilqabnimo, waxaan qurun ahayn oo lagaa faa'iide ma leh. Annaga maalintaad noo timid ee Farmaajo u timid, dhibaatada aan annaga Mareexaan ahaan aan kugu qabna aan kugu sheegaa, dhegeyso. Annagoo beel weyn oo Mareexaan ah, xiriirro kala duwan Soomaalida la leh, Hawiyaha xiriir la leh, Dirta xiriir la leh, Digil Mirifka xiriir la leh, baad noo timid adoo ciilqaba ah. Hawiyana ciil u qabo. Hawiye annaga waa isku kaayi dirtay, annagii Digil Mirif waa isku kaayi dirtay, annagii Dir waa isku kaayi dirtay, annagii Daarood kale waa isku kaayi dirtay. Annaga dhib baan ba kugu qabnaa, majliskii iyo maqaamkii aan Soomaaliya ka joognay hoos baad nooga dhigtayba. Inaan adiga kula fadhiisanaba ma ahaynbo. Qofkii marka horena ku yimidna waa qof aan waxba ogeyn buu ahaa. Ciddaad u tagtane Waxba kusoo kordhin maysid. Haddaba Fahad Yaasiinow, haddaad Saciid Cabdullahi Deni u tagto, anaa hadda kugu dhaaranaya, laba nin ba iga qaba caawa, laba nin ba caawa iga qabo. Saciid Cabdullahi Deni wallahu sida Soomaaliya madaxweyne ka noqonin, waana kuu sababaynaya, wax waqtaa iskaga dhumin, wuxuu saba noqonina kuu sheegaa, dhegeyso. Saciid Cabdullahi Deni, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo nin Daaro Ismaaciil uu la shaqayn waayo dowladda madaxweyne ka ah. Saciid Cabdullahi Deni Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga soo dhistay buu la shaqayn waayo, guri kaga xiran yahay. Dadka caqliga mala o, dadka caqliga mala o, cid dooranaysana male. Mid labaadna waa kugu darayaa, dhegeyso. Saciid Cabdullaahi Deni beel ahaan buu blacklist ugu jiraa, oo qof Soomaaliya oo miir qabo Maxamuud Saleebaan dooranaya ma jirto, oo wallahi inaan been ku sheegin. Dhaga dhaga ii sur haddii Saciid Cabdullahi Deni madaxweyne dalka noqdo. Ninka labaad ee Qoorqoor, waxba waqtigaas kaga dhumin, waxba dhaqaalaha siin, waxba haddaba ordin, asna madaxweyne Galmudug ka noqon maayo. Asbaabaha uusan ugu noqonin baan kuu sheegaa, dhegeyso. Asagoo muddadiisa dhammaato sharci darro ku fadhiyo, asagoo qabaa'ilaadka isku diray, haddana sasabanaya Mareexaan 16 xildhibaan ay leeyihiin wiil hebel oo imtixaankii Galgaduud ka galay barkow 5,000 aan siiyey, Sakraan Geesdiiraan cawda ku soo dhaweeyey, hebelaan wax si waxaasoo dhan. Cid wax 78 xildhibaan ayaa Galmudug Soomaali ah, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo nimanka la yidhahdo maxay ahayto iyo Madhibaan ah, kana waxba ka qaban maayo, isna waqti ha iskaga dhumin. Annaga maanta waxaan leenahay kala guursa maahe, waa kala gurashe. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa nin Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday. Haddii Alla u qadarana Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Haddii adiga Ilaahay kaa reebay, maantuba laba qarxayaan is leenahay oo siyaasadiisi gadmaysaayo. Nin Soomaali oo shalay Soomaali u siman buu ahaaye, dhibaato iyo difeetaan adigu gaarsiina ma soo marayso. Warna dhaaf, warna dhaaf. Ciddaad ku tag kaad ka tagtana wax ku tari mayn, midaa u tagtana wax ku tari maysid. Intaasaan anu leeyahay. Mareexaana maxaan dhahaya marka aniga? Wallaahi annagu Daarood baan nahay. Waa la kala guuray meeshaan, Daarood wax liyaa ma jirto. Waa la kala guuray, waa la kala shakiyey, waa la kala tegey. Maxaa aniga shalay inkaga tegey? Laa tu'aaminuu Majeerteen walow kaana Xaaji Jaamac. Ha aaminin cidna Majeerteen, ha aamini min lahaa. Adoo Hawiyahaas halkaa fadhiya ee digirta cunaya la shuraakeeya ka fiican. Hawiye waxbaad isku ogaanaysaa, khiyaamo iyo mardaba ma yaqaanaan. Laakiin laa ta'aamin Majeerteen walow kaana Maxamuud Saleebaan, iska ilaali baan ku ori. Annagu Daarood baan nahay. Annagu maanta duq cidluu fadhiyaaye, ninkii gacanyarihiisa u shaqaynayna waa laga kaxaystee. Maxaa idin taraa marka? Saqrangeesdirna markii lasoo marinay, lacagta lagu soo mariyey waddada, inuu Caabud Waaq yimaado, inuu Dhuusamareeb tago, inuu Balan Balla maro, Fahad Yaasiin baa fangaraynaya aniga. Laakiin Fahad Yaasiin inuu maantana dhaafo, annagu dhibaataan ka qaadnay, waxaan ka qaadnay maqaam la-aan baan ka qaadnay, mansabkaygiiba hoos u dhigay, sharafkaygiiba hoos u dhigay. Langaabbuba qofkii la tacaamulo qof langaaba, langaab buu noqonaya. Warka waa idin caddaynaya. Haddaba waxaa laydinka rabaa, Mareexaanow, ka soo noqda oo guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran soo raaca, soo taageera, anigii soo raaca, aniga halay soo raaco, anaa runta og, cadowgagiis cadowgiis garanayana. Mareexaanow, nin cadiban ciidankiisaad awalba ahaydeene, anigaa guulaystay, soo taageero, garab istaaga, niikadana iska dhaafa. Soomaaliya dhaqdhaqaaq doorashay gashay, kala xulufaysiba gashay, nin walba wadanihiisii iyo siyaasadiisu uu aaday, wax saaran oo Daarood liyaad ma jiro. Aniga ha laygu soo dabafaylo istow haddaad siyaasadda hanka rabtaan wey. Haddii kale soo maaha, waa in kugu dhaaranaya, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, laba nin madaxweyne dalka ka noqon mayso. Galmudugna madaxweyne Qoorqoor ka noqon mayo, kaana madaxweyne ka noqon mayo Soomaaliya Saciid Cabdullahi Daniel. Waxa waqtigaas ka dhamaynayna ummadaha kale, ummadaha kalaa kaga dhow, ummadaha kalaa kaga dhow inay madaxweyne dalkan ka noqdaan. War Fahad Yaasiin oo na dhaaf, na dhaaf oo hanugu soo noqon. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.